Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdan shay haddii ay caado kaa noqdeen ama si routinely aad u samayso every single day, waxaad burburisay caafimaadkaagii ama waxa aad runtii soo gebagabaysay noloshaadii mustaqbalka oo dhan. Ta koobaad waa high risk 8 to 11 hour, inaad si isku mida meel aad u fadhidaad fadhigaagu, adiga oo aan wax xarakaada iyo wax dhaqdhaqaaqa aan samaynaynin, 8 saacadood ilaa 11 saacadood inaad qaab isku mida meel aad u fadhido. Qaabkaa isku midka ma kacaysid, ma dhaqaaqaysid, ma fadhiisanaysid, fadhi baad ku jirtaa. Dadka inta badan xafiisyada ka shaqeeya ayay dhibaatadaasi ku dhacdaa. Haddii arrintaasi ay aada la noolaato oo 8 saacadood ilaa iyo 11 saacadood aad arrintaa aada caadaysato oo maalin kasta aad samayso, waxaa runtii aad gashay ama aad galaysaa marxalad caafimaad oo aan qiyaas lahayn. Xanuunada imanaya aad bay u badan yihiin se, laakiin waxaad ku jirtaa risk, khatar baa ku jirtaa caafimaadkaagu, waxaana kugu soo degdegi kara xanuunada macaanka, dhiigkarka, subagowga iyo sidoo kale in tiftaafyada dhiigga qaada ay xidhmaan, keliya xanuunka. Inta xanuun ee qofka ibni aadankaa dhibaataysaaba ehel baad u noqonaysaa ama way weerar bay kugu soo qaadayaan. Marxaladda kale waxaa la yidhaahdaa iyadana midnight snacking. Waa adiga oo habeenkii marka uu kala badhan yahay cunto uun iska cuna. Habeenkii oo kala badhan ayaad cunto cunaysaa, cuntadii baad ku seexanaysaa. Iyadana arrintaasu haddii ay kaa noqotay caado iyo balwad, waxaad ogaataa inaad ehel xanuun aada noqon doonto. Habeenkii cuntada in la cuno kadibna lagu seexdo waxa ka dhasha khataro waaweyn. Xanuunka ugu weyn obesity baa la yidhaahdaa, waa inaad cayisho. Sidoo kale waxaa ka yimaada cayilkaas inaad khatar u gasho xanuunka macaanka ama sonkorowga aynu nidhaahnay, diabetiska. Xanuunadaas ayaad la noolaan kartaa. Waxaa kugu imanaya inaad kala tagto, inay caajiskaagu bato, inay hurdadii hadhowto ay kaa khalkhasho, oo xagga xanuunadii dhimirka ayaa iyaguna meesha iman kara. Dhibaatooyin caafimaad oo dhinac kasta kaa soo geli kara, mentally, emotionally iyo physicallyba ayaa kugu iman kara, psychologically, physiologically kugu dhacaya ayaa kugu imanaya haddii habeenkii marka aad gogashaada joogto cuntada inta is ag dhigto aad iska dalaqdo oo aad iska cunto. Arrinta saddexaad ee hadday caado ay kaa noqoto caafimaadkaagii adigu waa sabab u noqonayso inaad weydo: if you sleep less than 4 hours, haddii aad seexato habeenkii, hurdada laga hadlayaa waa ta habeenkii, in ka yar 4 saacadood, in ka yar 4 saacadood ama xataa 4 saacadood lafteeda aad seexato habeenkii baynu ka hadlaynaa. Hurdada habeenkii haddii aad seexato 4 saacadood in ka yar, waxaad ku jirtaa khatar caafimaad oo halisa. Weliba marka halkaa la joogo, qofka waxaa ku yimaada xanuunada la yidhahda acute disease. Hurdadaada hadday qaabkaa u yaraato, xanuunadu waa laba: kuwa calaamaday soo bixiyaan, astaamay soo bixiyaan, qofka way u soo digaan inuu kugu soo socdo, oo xagga hore ayaaba laga manage garayn karaa ama laga maamuli karaa xanuunkii aan kugu soo baahin. Laakiin marxaladan oo kale waxay keeni kartaa, bay dhakhaatiirtu leeyihiin, xanuunada acute-ka layahay inay kugu yimaadaan. Waa xanuunada kusoo boodada ee qofka aan wax chance ah siinin ama wax fursada aan siinin, wax calaamadaana aan soo bixin, ee qofka hal mar ku habsada ee hal mar dhulka ugu tuura. Waxaa ka mid ah inuu wadnuhu iskaa taago. Waxaa ka mid ah maskaxda dhiig inay kaaga furanto. Waxaa ka mid ah jidhkaaga qayb ka midii mar keliya inay qalasho, oo xanuunka stroke-ga iyo xanuunadaas ay kugu yimaadaan. Marka haddii habeen kasta 4 saacadood wax ka yar aad seexato, arrintan ayaa iyadana si toosa kugu imanaysa, dhibaatooyin caafimaad oo aan la mahadin inay kugu soo degdegaan, iyo runtii inay sabab u noqoto kuwo chronic-gaba, xanuunada iyaguna dabada dheeraada laftoodu inay kugu yimaadaan, ee macaanka, sonkorowga, dhiigkarka.
Waxyaabaha xanuunada iyaguna dawadoodu ay daba dheeraato ama wakhtiga dheer qaataa inay kugu yimaadaan. Saddexdaa arrimood aad iyo aad uga taxadar. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.